Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta gobolada Gabiiley iyo Awdal ayaa hambaliyeeyey master balaynka magaalada Togwajaale iyo guddida u xilsaaran, isagoona suldaanku ka mid ah mulkiilayaasha guryaha ganacsi kuleh magaaladaasi Wajaale ayaa ku nuuxnuuxsaday in shacabku ay isgarab taagaan howlaha xukuumaddu ka wado magaalada Wajaale, maadaama oo ay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale lama huraan u tahay in master balaan loo sameeyo, taasi oo ku habboon xuduudda ay iyo dadka iyo badeecadaha kala duwan iskaga kala goosha magaalo xuduudeeda Togwajaale.
Town planka maanta loo sameeyey magaaladii Wajaale ayaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga hambaliyeeyo xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka howlaha guud iyo maamulka gobolka iyo degmada Gabiley dhammaantood iyo howlwadeennadii arrinkaa ka howlgalay ee maanta qorshaha cad loogu sameeyey magaalada Togwajaale. Anigu waxaan ahaa dadka kule guryaha iyo ganacsiga magaalada Togwajaale. Ee magaalada Wajaale waxay noqon doontaa insha Allah magaalo madaxdii ganacsiga ee Somaliland. Dekadda Berbera marka la dhiso, DP Worldku meesha ugu muhiimsan ee ganacsiga Somaliland oo dhan ku soo ururaya oo magaalo madaxda ganacsiga ee Somaliland noqonaysa, waayo danteennaa ku jirta, danta ummadda Somaliland baa ku jirta, magaaladiina quruxdeedii iyo bilixdeedii baa soo baxaysa. Haddii Alla ka dhigo marka dekadaasi inoo hirgasho, waxaa laga samayn doonaa, waxay noqon doontaa Wajaale iyo agagaarkeedu dry port baa la idhaha ama dekadii qalaleyd, kontaynarada lasoo dhigaya, ganacsigo dhan baa isugu imanaya, meel free zone la samayn doonaa. Mustaqbal baa ka soo socda. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Wajaale iyo dadweynaha reer Somalilandba waa in awaamiirta xukuumadda ee nidaamka lagu nidaaminayo magaalooyinka waa in la qaato. Haddii ay Hargeysa tahay, Boorame, Ceergaabo, Burco, Berbera, dhammaanba caasimadaha gobollada Somaliland waxaan leeyahay waa in la qurxiyaa, town plan loo sameeyaa. Dadweynuhuna waa inay dowladda hoose iyo booliska ay la shaqeeyaan. Inta hadhayna waxaan diyaar u nahay inaan hiil iyo hoo la garab joogsanno oo aanu la shaqayno dowladda iyo dowladda hoose, ciidamada iyo ciddii arrinkaa wataba.
Ugu dambeynna waxa uu Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar bogaadiyey guusha laga gaadhay master balaynka magaalada Togwajaale oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dhaga adeegay, balse ay xukuumadda Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ay noqotay mid ku dhiirata toobalaynkaasi.
Hadda ka hor baan isku daynay aniga iyo maamulka Gabiley, kii hore ninkii Xamse ee barsaabka gobolka ahaa iyo guddoomiyihii Wajaale berigaa joogay. Hase yeeshee dadweynuhu way nagu gacan saydheen, way naga adkaysteen iyagoo waxyaabo fara badan ku dacweeyey. Laakiin waxaa maanta rajo fiican ah inay dadweynihii maalintaana diidanaa maantana iyagoo oggol ay dadkii hor kacayaan oo ay ciidamadii booliskii ay hor socdaan iyagu oo iyagu gacmahoogii ay sandaqadahoogii iyo bacdayaashoodii ku burburiyeen. Waa Ilaahay mahadi, dadka gartay ayaa iyaguna mahad iskale.
Waayaan la Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley.